Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Kala Jab ee ka tirsan gobolka Saaxil, kaasoo qayb ka noqonaya mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda biyaha, waxayna faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ceelkan uu leeyahay bulshada Berbera.
Runtii maanta waxaanu halkan aynu ka dhagax dhigaynaa site-kan la yidhaahdo Kala Jab, ceelkii shanaad. Hore waxa uga qodnaa afar ceel oo waxa weeye oo mid waliba ay qodnaayeen 150 mitir, soo saari jiray 22 mitir cubic oo hore oo biyo ah. Marka ceelkan oo doorkii hore aan halkan mashruucan Kala Jab aan xadhiga ka jaraynay oo uu ku ballan qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, oo uu maantana uu ka joogo wasiir ku-xigeenkii, oo runtii qayb ka noqonaya mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera, si waxa weeye capacity-ga bulshada kordhaysa ee waxa weeye dadweynaha ama reer Berbera ay biyuhu meel kasta u gaadhaan, uu qayb ka yahay. Kuwo kale oo hor lehna ay soo socdaan insha Allah uu noogu ballan qaaday. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda biyaha runtii oo mar walbana garab taagan wakaaladda biyaha ee Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii maanta waxaan halkaanu ka dhagax dhigaynaa ceel dheer oo riiga. Haddaana wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, riiggaas waxaan ugu talagalay inuu xoojiyo sistemka biyaha magaalada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeysay maxay ahayd tolan horumar ka wadnay wakaaladda iyo guud ahaan gobolka. Sidaad la wada socotaan, maxay ahayd tolay magaalada Berbera oo ah magaalo istaraatiiji oo magaalo ganacsiyeed ah oo aanay biyaha daqiiqad maxay ahayd tolo aanay ka maarmin, ayaa maxay ahayd tolay wasaaraddu iyadoo meelo badan ka eegaysa waxay door bideen inay halkan ceel ka sahamiso, isla mar ahaantana ay markiiba ay riiggii u soo dirto oo maanta halkan laga dhagax dhigo. Ka wasaarad ahaan, annagoo markasta tixgelinayna wakaaladaha magaalooyinka waaweyn, iyagoo wakaaladaha magaalooyinka waaweyn ay isku filan yihiin maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba iyo farsamo ahaanba, haddana wasaaraddu waxa weeye hooyadii iyo aabbihii wakaaladaha oo kama maaranto markay xaaladdu adkaato. Annagoon bay runtii maxay ahayd tole nagu soo eertaan, annaguna markay nagu soo eertaan xaaladaha maxay ahayd tole deg deg baan uga jawaabnaa maxay ahayd tole wixii codsiyaa iyo maxay ahayd tole wixii ay markaa noo soo gudbiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Iyadoo wasaaraddu ka duulaysa kulaylka magaalada ka jira darteed inay kabto wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaa nagu hogaaminaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Aad iyo aad bay uga qayb qaateen in wakaaladaha dalka inay kabaan Burco, Berbera iyo Wajaale oon iyana iminka hagaajinayna ceelashii ka fadhiyey, Boorame oon iyana ka hirgelinay iminka shan ceel. Wasaaraddu aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Wakaaladahana waxaan mar walba ka wasaarad ahaan ku dadaalaynaa adeeg kasta oo ay wasaaradda uga baahdaan inaannu sida ugu habboon.
Bacdasalaan, anigoo ka wakiila oo ka socda shirkadda Nugaal INC, shirkaddaasoo ah shirkad ku caanbaxday qodidda ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaabantaba oo shaqaynaysay muddo hadda 13 sana, isla markaana khibrad aad iyo aad u badan leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu guulaynayo muxuu ahaaye qoditaanka ceelkan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dhammayn doono uguna wanaagsan. Waana ku faraxsanay runtii inaan ka qayb qaadanno biyo ballaadhinta magaalada Berbera.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa wasaaradda horumarinta biyaha ku ammaanay hirgelinta ceelbiyoodkan.
Waxaan wasaaradda iyaga oo ku baraarugsan ama mar walba aanu ka wada soconno heerka biyaha Berbera ay marayaan, magaaladan Berbera oo inoo ah obocdii ganacsiga iyo koritaankii horumarka dalka oo ay ka socdaan Infrastructure badan, hadday dekada noqon lahayd, hadday free zone noqon lahayd, hadday airport noqon lahayd.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Siciid Axmed Jibriil, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay sidii bulshada Somaliland biyo u heli lahaa.
Inaan ceelkii shanaad oo ku yaalla dooxan Kala Jab aan u dhagax dhigno, isla markaana maanta uu bilaabmo qodaalkiisii. Hadda Ilaahay baa iskale. Sida aan la wada soconno ama ay tahay siyaasadda qarankan iyo xukuumadda maanta, mudnaanta koowaad waxa iskale marka baahiyaha bulshada la eegayo waa biyaha, iyadoo markaa ogsoon wasaaraddu iyo xukuumadduba in aan ku naallo bugcad biyayarooda iyo isbeddelka cimilada oo baryahan dambe dhibaato badan ku haysa waddankeenna. Waxa ay wasaaraddu dadaal dheer u gashay in ay raadiso dhaqaalihii lagu fulin lahaa waddanka dhinac walba, ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqoto ama tuulo ha noqotee, dadka iyo xooluhuba inay helaan biyo ku filan oo nadiifa. Sidaa daraaddeed ceelkani wuxuu ka mid yahay ceelashii dadaalkaa dheer loo galay ee ballanqaadkeedana wasaaradda iyo wasiirku intay hore u yimaadeen iyagoo ceelashii hore furaaya ee lagu guulaystay ay ballan qaadeen si uu qayb uga noqdo biyaha badan ee ay maanta u baahan tahay magaalada Berbera, iyo inuu xoojiyo sistamka magaalada biyaha lagu waraabiyo, inuu ceelkani xoojiyo. Sidaa daraaddeed ayaan maanta ku dhagax dhigaynaa, shaqaduna ay ku bilaabmaysaa, annagoo ku kalsoon in shirkadda Nugaal oo imika 2 cisho horteed bay ka soo guurtay galbeedka waddanka ama meel Hargeysa ku dhow, iyaduna kana ay bilowdo, shaqooyin kalena ay la hayso wasaaradda. Sidaa daraaddeed ceelkan waxaan filaynaa in qodaalkiisu noqdo 200 oo mitir, biyo wanaagsanina ay ka soo baxaan, biyaha wanaagsan oo tari wax ka qaban doona baahida biyood ee magaaladan Berbera, oo magaaladii ganacsiga, magaaladii dhaqaalaha, magaaladii ilbaxnimada, isla markaana biyahan keliya aanay cabbaynin bulshada Somaliland ee ku nool ee ay nala cabbayaan inalana qaybsanayaan dad kale oo ganacsi u yimaada, shirkado, warshado, Allaahuma salli calaa Maxamed, xoolaha ka dhoofiya dekedda. Waxaasoo dhan markaa iyadoo maanka lagu hayo, waxaan qorshaynay inaan ballaadhinno oo aan ku darro ceelkan. Insha Allahu ceelkan muddo yaroo gaaban oo aan hal wiig ka badnayn buu ku dhammaan doonaa. Waxaana rajaynaynaa marka uu dhammaado ceelkani in lagu xidho sistamka magaalada biyo ballaadhinta.
Maslax Sidee, Sahan TV.